Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Warqabe ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabada caleemasaarka suldaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo ergooyin tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda beesha suldaankan caleemasaar ee Sanbuur Sheekh Isxaaq.
Madasha waxaanu u soo agaasinay haddaanu nahay beesha Ibraahim Sheikh caleemasaarka Suldaan Cali Suldaan Maxamuud oo goor dhow lagu wareejin doono saldanadii uu noo hayn jiray xilligii uu noolaa, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed.
Waxaanu garanay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud, waxaanu u xil saaray inuu xilkiisaa ka soo baxo aanu saaray ee suldaannimada.
Waxaanu halkan ka dooranaynaa si kalsooni iyo jacayl leh Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa xilkaa weyne ballaadhana loo doortay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Muddo ka shiraynay oo ka hadlaynay oo faallaynaynay oo falaqaynaynay, waxaanu garanay Cali inuu ka soo baxayo Suldaan Cali maqaamkaa loo doortay. Waanu ka shiray dhammaantayo, waanaanu ku wada soconnaa dhammaantayna, waanu ku wada caleema saaraynaa. Marka hore ogaada inaanay Sanbuur bari un ahayn.
Yara ah oo aada iyo aada iyo aada iyo aada sharaftiisu u badan tahay, sidaasaa idinkuna mujtamaciina kalena nagula caleema saaraysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira ka soo jeediyey xubno isugu jiray salaadiin, jiif caaqilo iyo madax dhaqameed, kuwaasi oo dhankooda soo dhoweeyey suldaankan cusub.
Waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku caleema saaraynaa, ku soo dhowow bahda dhaqanka iyo kursigii aabbahaaba.
Xilkaa Ilaahay ku saara, Ilaahay ku asturo. Kabacdi dardaaranku waa fara badnaa. Ta ugu weynaan kula dardaarmaya waxaa weeye xadhigga Ilaahay qabso.
Iyagaan suldaan laga dhigin bay dee suldaan ahaayeen, gobolka wax badan ka qabteen ilaa iyo wixii ka soo jirayba. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, bahda dhaqanka ugu soo dhawaynaynaa Suldaan Cali.
Anigoo ku hadlayaa afka beesha Warsangeli, gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ka wakiila, oo aanu ku raacnay beesha soo caleema saartay.
Suldaankan Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi oo saaka beesha Ibraahim Sheikh ay soo caleema saartay, annakuna saaka waanu ku raacnay.
Ayaanu annana suldaanka Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi aanu idinla dooranay.
Suldaanka halkan maanta lagu caleema saarayo ee lagu caanshubayo, kollay annagu ergadii dee waxaanu nahay Sabuur Galbeedoo sida hore loo sheegay, haddaanu Sabuur Galbeed nahay iyo haddaanu Sabuur Bariba nahay waanu u dhan nahay.
Waa suldaan ka shaqaynaya dhinaca nabadgelyada, dhinaca amniga, isku xidhka dadka iyo bulshada.
Xafladan oo ah caleemasaarka suldaanka Suldaan Cali Suldaan Maxamuud, beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, Sanbuur Bari.
Hadda waxaynu halkan ku caleemo saaraynaa inankiisii Cali baynu haddeer halka ku caano shubaynaa.
Aynu maanta isugu nimi ma mid bilowbaa mise mid hore u jirtay? Aynu halkan isla qiraynaa inay saldanadani soo jireen tahay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa iyaguna halkaasi hadallo dardaaran u badan u soo jeediyey Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Warqabe.
Suldaanka cusub ee Suldaan Cali waxaan rajaynaynaa inuu buuxiyo kaalintii aabbihii uu ku jiray Suldaan Maxamuud Cabdi. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa inaad noqoto kii dalka iyo dadkaba anfaca.
Ilaahay suldaanka waxaynu uga baryaynaa, waa suldaan yaroo aqoon-yahana, inuu Ilaahay xilka ku soo asturo. Had iyo jeer horta de nina ma yidhahda aabbahay baan ka fariidsanaanayaa si, laakiin kaalintii aabbihii ku jiray nin buuxiya Ilaahay ka dhigana waa ugu ducaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jira suldaanka maanta loogu caleemo saaray xilkii beeshaasi uu ku wareejiyey madax dhaqameedkii iyo ergooyinkii beeshaasi ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka, iyadoo ugu dambeyntiin uu halkaasi hadallo duco iyo mahadnaq uu ka soo jeediyey Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Warqabe.
Maanta waxaad dusha iga saarteen xil culus, waxa aad iigu ducaysaan In Ilaahay igu asturo, iina fududeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan, igulana shaqaysaan.
Diyaari.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan xilkan gudan doono si daacad ah. Waxa aan ka soo koobayaa hadalkayga in aan gacmaha kor u qaadaan oo Ilaahay barino inuu raxmaddiisa ina siiyo, abaartana inaga saaro, nabad iyo gelyo waatana ina siiyo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.